Munaasabadan oo ka dhacday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid ay si weyn uga soo qayb galeen mas'uuliyiin heer degmo iyo dadweyne kala duwan. Ujeedada bandhigga ayaa ahaa kobcinta xiriirka bulshada, dhiirigelinta nabadda iyo ilaalinta dhaqanka bulshada deegaanka. Bandhig faneedkan oo ahaa mid heer sare ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda ayaa daafurtay agaasimaha dalxiiska ee degmada Gubadley, Marwo Fatxi Maxamed Shariif, oo sheegtay muhiimadda uu bandhigan u leeyahay bulshada Gubadley.
Caawa waxaa halkan u joognaa bandhig faneedka kooxda degmada Gubadley. Halkan waxaa caawa lagu soo bandhigi doonaa heeso loogu talagalay degmada, heeso loogu talagalay doorashada oo waddanka u socda oo qof iyo codka ah, heeso loogu talagalay dhaqamada iyo dhaantaha noqoto, wilisaqada, wax walbo, sayliciga, wax walbo hiddii dhaqan ciyaar ee Soomaaliya leedahay. Caawa halkaana lagu soo bandhigi doonaa. Dhawaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Gubadley iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa si isku mid ah u ammaanay bandhigan, iyagoo tilmaamay inay ka turjumayso nabadda.
Fanku waa gacan ku hayn, macallimiintiinna iyo adinkuba isku duubnaada. Maamulka degmadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo xafladdan quruxda badan caawa noo soo agaasimay, iyo cid walba oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay reer Gubadley horumar iyo barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa. Dee Xamar tusaalaa u tihiin amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo horumarka intaba tusaalaa u tihiin.
Marka dhalinyarada qof walbo inaa mas-uul is saartaan, degmadan aa quruxsano, cid cid kale ma lahan, qof walba mas-uuliyaddiisa. Kolley hadda degmooyinka waxaa lagu soo kordhiyey, ii sheeg, in degmo walba la qurxiyo, nadaafadeeda iyo wax walba laga qurxiyo. Qof walbana markuu, ii sheeg, si isxilqaam oo u shaqeeyo, wax walba way hagaagi doonaan.
Caawa waxaan joognaa caawa oo farxad badan. Caawa waxa oo maxaytoon aan fiirsanayna waa fankii degmada oo intaas soo istaajiyay gudoomiyaheyna degmada oo sharafta khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Dhalinyaradu haddii ay hesho madadaalo, waxay ka mid tahay horumarka dalka ayay ka mid tahay. Caqabadaha maanta jira ma jiri lahayn haddii ay heli lahaayeen dhalinyarada waxyaabaha ay ku madadaalaan. Saad ogtihiin, dowladii hore ee waddanka ay soo mareen waxaa la lahaa jiray tiyaatarka. Dhalinyarada iyo duqooy intaba waqtiyada ay fasaxa leeyihiin ama ay jadwalka waqtiga ay qaataan waxay aadi jireen tiyaatarka. Maantana waxaan ka rabnaa degmooyinka ayagana sidaan oo kale inay ka muujiyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Nuur Kaalibey, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku joogsaday amniga Gubadley iyo sidoo kale muhiimadda isdhexgalka bulshada.
Dadka hibafaneed kale ee degmada degan dhammaantood waxaan rabnaa inaan soo saarno qof walba oo dhallinyaro ah ee hibafaneed leh. Annagana waxaan la garab istaagansannahay inaan soo saarno oo macallimiinta iyo qayb walba aan ka caawinno, oo halkaanu ay noqoto hoyga fanka inay noqoto rabnaa, ay ka soo baxaan fanaaniin aad u fara badan. Caawada maadaama aan aragnay dhallinyaradii xaafadda iyo macallinkii inay wacdaro halkan ka dhigeen, waxaad ogaataan qof walba waxa uu meel fiican ka gaari karo oo uu horumar ka samayn karo waa waxa uu jecel yahay oo hubbigiisa.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.